They stick these to the car or place them on the car somehow. And they're magnetic, so as you can see, it'll stick to metal. So it could be hidden behind a license plate, it could be hidden in the trailer hitch receiver, or even in a gas tank cap area. And once you go home, they just track their device to your driveway, and then when you're sleeping comfortably, they come.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo la yaab leh. Magaalada Toronto waxaa ka dhacday toddobaadka lasoo dhaafay gabar Soomaaliyeed oo laisku dayay in la afduubo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasoo badbaadiyey. Gabadhani waxaa la sheegay waxay telefoon ka iibsatay Facebook Market ayay telefoon ka iibsatay. Telefoonka ayay internet ku aragtay ama Facebook Market ku aragtay. Telefoonka qiimihiisa ayay ka heshay. Waxa meesha lagu qoray iyo sawirka telefoonkaba wuxuu u egyahay telefoon cusub, memory fiican ayuu leeyahay. Way weydiisay telefoonka inuu available yahay ama in la iibiyey ama inuu weli yaallo in kale. Waxaa loogu soo jawaabay si deg deg ah. Waxaa la yidhi, "Is available, waan haynaa telefoonka." Message ayaa la iskula xiriiray, qiimaha iyo lacagta la isku afgartay. Waa la isballamiyey telefoon in la kala qaato. Waxaa lagu ballamay meel shopping mall ama dukaamo laga adeegto oo caan ah oo qof walba yaqaano, qofka wax iibinayo ama kan iibsanayana garan karo, oo si sahlan la iskugu imaan karo ayaa la isku ballamiyey. Halkaasi ayaa la isku yimid. Telefoonka waxaa keenay qof dumar ah. Shirqool meesha ka socdo, qof dumar ah ayaa telefoon u keenay meesha lagu ballamay. Gabadhii telefoonka way fiirisay intay lacagta bixinin. Si fiican ayay u fiirisay, xagga ayay ka fiirisay, way shiday, wax walba okay waayo. Telefoonku sida internet laga sheegay ayuu ahaa. Waa telefoon qurux badan oo cusub oo hooqitaan iyo waxba lahayn oo damage lahayn, chargerkiisa iyo xarigiisa dhegah iyo wax walba wato. Gabadhii way ku faraxsaneed, lacagteeda ayay siisay naagtii. Naagtii lacagteeday qaadatay, way iskaga tagtay. Gabadhii telefoonkeeday qaadatay, way baxday, SIM card ay soo gadatay, way gashatay, telefoon ay sii daasatay, TikTok iyo WhatsApp iyo wixii application oo dhan ay u baahan tahay ayay kusoo dejisatay. Kadib gabadhii telefoonka si caadi ayay iska isticmaalaysay. Marka telefoon u shaqeynayuu ahaa. Telefoonka laga gaday waxaa lagu xiray chip oo GPS ayaa ku jirto telefoonka, ayada kama warheyso. Telefoonkana waxaa lagu xiray ama lagu dhejiyey sticker yar oo GPS oo meel walba laga heli karo. Haddaad internet gasho, meel walbaad ka gadan kartaa. Waxaana lagu dhejiyey bitiriga hoostiisa ayaa lagu dhejiyey stickerka. Telefoonada iPhone-kana waad ogtihiin, sida telefoonada kale oo telefoonadii hore qolofta inta la furo bitiri la gediyo ama bitiri la fiiriyo ma ahan. In bitiri la furo shaqo badan ayay u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad geysid meelaha telefoon lagu hagaajiyo ama Apple u geysid. Qof walba oo daawanayo ama daawan doono, haddii la weydiiyo, "Telefoonkaaga weligaa ma furtay oo bitirigiisas u egyahay ma arag?" gaar ahaan iPhone inuu jiro uma malaynayo. Hadduu jirana ma badno, sababto amaba ku mashquulo, maadaama ay adag tahay in la furana. Hadduu kuu shaqaynayo maba ku mashquulo, hadduu shaqayn waayana meelaha lagu hagaajiyaan geenna. Gabadhii waxaa loogu dhejiyey bitiriga telefoonka hoostiisa ayaa sticker lagu dhejiyey. Stickerkan idiin sheegayo ma ahan wax culus oo space qaadanayo ama telefoonka kor u qaadayo, ama waa sticker oo la dareemeynin waaye. Telefoonka meelaa rabta haddaa ku dhejiso lama dareemayo. GPS device waaye, wax la dareemi kara ma ahan. Maalinta ay telefoon ka gadatay ilaa maalinta la afduubi lahaa waa la daba socday, ayadana kama warheyso. Koraa lagala socda, meel walbay joogto waa lala socdaa. Telefoonka markuu guriga yaallo waa lala socdaa, markay magaalada aado waa lala socdaa. Badanaa chipkan waxaa isticmaalo dadka telefoonada xado. Telefoonkay xadayaan, chiptanay ku dhejinayaan, way kaa iibinayaan, waa qaadane, waa baxe. Marka telefoonkay track gareynayaan oo ka daba soconayaan. Telefoonka meel cidla markaad dhigto ama meel dhigto aad ka tagto ama aad dukaan joogto aad meel saarto oo aad dhinac kale u jeesato, ayay kaa daba imaanayaan oo kaa qaadanayaan. Sidaasay u isticmaali jireen, laakiin hadda waxaaba loo isticmaalaa qofka wataba in la afduubo. Hadalkayaan idinku dheereenin. Gabadhii maalin maalmo kamid a ayay baxday, magaalada ayay ka baxday, meel tuula ayay sii aadaysay. GPS waa lala socdaa. Marka waxaa la ogaaday inay magaalada ka baxday ama jid weyn saaran tahay oo magaalada ka baxday ayaa la ogaaday. Kadib waa laga daba kacay, tuuladii ay tagtay ayaa loogu daba yimid. Tuuladii marka la gaaray, gabadhii dukaamo meelahaas ku yaal ayay aaday, waa la iska sugay. Kabacdi way baxday, xaafada ayay aaday. Intan oo dhan waa la daba socdaa.
Xaafaddu markay usii dhowaatay ayaa la hormaray parkingka. Inta ayada dhiganina la dhigtay, dad caadi ayaa la iska dhigaya. Ayadana parking ay dhigatay, gaarigeeday kasoo degtay, waxaana la socda wiil yar oo 13 jir. Gaarigay kasoo degeen, xaafadda ayay usii socdeen. Albaabka waxaa lagu galaa koodka hoos laga waco. Albaabkay garaacdeen, inta loo furayo ayay sugayeen. Qof sheekeysanaya ayaa la iska dhigay. Albaabka marka loo furay, socodkay soo boobsiiyeen, way ka dabagaleen. Gudaha marka lasoo galay ayaa mid ka mid ah, waa laba nin waxa ka daba socdo, mid ka mid a gabadhuu hormaray, jaraanjarada ayuu hore u qaaday. Midka kalena wuxuu ka dambeeyaa wiilka. Jaraanjarada ugu horreyso markay gudubtay gabadhu, jaraanjarada labaad ay ku istaagtay. Ninka ugu dambeeya oo gadaal ka soo socdo, wiilkuu hormaray, marka gabadhuu ku soo xigay. Markaas ayuu marka gabadha xijaabka gadaal ka qabtay. Kan ka horeeyo ama jaraanjarada kasii horeeyey gabadha ayaa soo jeestay, isagana gabadhii afku qabtay si ay u qaylinin. Cunugii yaraa qayli afka furtay. Kan wiilka kusii xiga gabadha intuu sii daayay ayuu cunugii yaraa ku dhegay. Cunugii qayli ayuu afka furtay, wuu aamusi waaye. Meesha buuqay noqotay. Kan kale oo gabadha hayo, gabadha su u jiido, albaabka wuu ka saaray, bannaanka ayaa loo baxay. Bannaanka marka loo baxay, cunugii yaraa wuu fakaday, orod isku taabtay. Intuu ordo meel dheer ma aadin, ninkii ceersanaya ayuu gaariyaasha unbuu ku daba wareegaya oo maaragta halkaas ku daba wareegaya. Intuu ordayana wuu qaylinaya. Kadib waxa dabaqa degan oo dhan ayaa soo degay oo dadkii oo dhan isku soo yaacay. Labadii orod ayaa isku taabteen. Gabadhii ninkii afka qabanaya oo jaraanjarada uga horreeyey, telefoonka mar horuu ka qaaday gabadha. Jeebkiis ayuu telefoonka ku jiraa intan oo dhan la isxarbinayo ama bannaanka la isu soo saarayo. Telefoonka waa laga qaatay. Labadii orod ayay isku taabteen, gaarigooday galeen, sidaasi ayay ku fakadeen. Gabadhiina sidaasi ayay ku badbaaday. Hase ahaatee, nasiib wanaag, waxaa la sheegay kaamirooyinka meelahaas ku yaallo inay qabteen plate numberka gaariga ay wateen. Laakiin waxaa jira tuuga noocani oo kale, markay arrimo noocani oo kale sameeyaan, gaariyaasha kale oo parking yaalla ayay plate ka furtaan, gaarigay wataan ayay ku xiranayaan. Weli waa la raadinaya, lama helin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaasi iyo wiilkaasi yar musiibadooda wuu ka badbaadiyey. Qisada gabadhaasi sidaasi ayay u dhacday. Ma aha qisada aan ka sheekeynayno waxa sanadyo ka hor dhacay ama qarniyo ka hor dhacay, ma ahan. Waxay dhacday Jimcihii lasoo dhaafay, bisha February 3deeda, waxayna ka dhacday magaalada Toronto, dalka Canada. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinkaga tago tala kooban. Weligaa telefoon lasoo isticmaalay suuqa ha ka soo gadanin. Dukaamada haddii aad ka soo gadato telefoonada la isticmaalay, iska baar, iska xaqiiji inaysan chip ku xirneen, inaysan GPS ku xirneen, iska xaqiiji. Waxaan qof walba la talinayaa, haddii aad awoodid telefoon cusub gado. Haddii aad awoodi wayso, aad rabtid telefoon lasoo isticmaalay inaad gadatid, dukaan ka gado. Meel haddii ay wax dhacaan loo laaban karo ama loo qabsan karo ka gado. Intaasi waxa ka baxsan, telefoonada haddii aad ka gadato internetka sida Facebook oo kaleeto, telefoon $1000 suuqa ka jira laga yaabaa inaad ku aragtid internet 500, 400. Waa arrin kusoo jiidan karto. Telefoonada laga iibsado internetka safe ma ahan. Technology mar walba isbeddel ayaa ku imaado. Telefoonada suuqa laga soo gado, sida gabadhan ku dhacdo oo kale, waxay ku xiran karaan GPS ayay ku xiran karaan. GPS kaas ayay raacayaan tuugada. Telefoonka iska dhaaf, telefoonka haddiiba la qaato oo adiga aad ka badbaado waa alxamdulilah. Laakiin waxaa jiro criminals oo maaragtay dadka inay dilaan uun ugu talagalay, inay telefoonka kaa iibiyaan, hadhowna ku follow gareeyaan, ku afduubaan oo sidaasi ku dilaan. Afduubkan fara badan oo socdo oo beryahan meel walba ka socdo, dadkan la iska waayo, badanaa laga yaabaa telefoonada meelahaas ka soo gateen in laga soo raacay. Sidaa darteed walaalayaal, aan iska ilaalino. Haddii aad aqoon u lahayn telefoon markaad soo gadatid, u gee qof aqoon u leh, iga baara ku dheh. Telefoonka iska delete garee, mar walba reset ku samee. Kadibna telefoonkaaga kor iyo hoos ka ogaaw. Ha lagaa furo bitiriga, ha la gediyo hoostiisa, kor, meel walba ha lagaa fiiriyo. Meesha ugu daran oo lagu dhejiyo GPS ta waa bitiri hoostiisa. Dadka hagaajiyo xataa hadday furaan bitiriga, kor ka fiiriyaan, haddii la gedinin oo hoos laga fiirinin ma arki karaan. Waa chip yariis oo barcode camal, waa chip yariis oo noocani oo kale, waa waxa noocani oo kale oo sticker camal lagu dhejiyo bitiriga oo aan laga dareemeynin. Qof dareemi karo ma jiro. Inaad arkaysin in kale ma aqaan. Waa waxa noocaasi oo kale. Tusaale ahaan, waa waxa noocaasi oo kale. Way kala duwan tahay. Tan ha raadinin, specifically tan ma ahan, tusaale ahaan ayaan idin sheegayaa. Waa waxa noocaasi oo kale oo sticker ahaan lagu dhejiyo telefoonka. Ma ahan wax weyn oo sida bitiri oo kale sida camera oo kale ha raadinin. Waa wax yar oo battery lagu dhajiyo, laga dareemeynin, hadhowna marka loo baahdo laga fiiqi karo. Marka walaalayaal, iska ilaaliya. Aqoon haddaadan u lahayn, dadka aqoon u leh ugee, "Iga fura, iga fiiriya" ku dheh. Telefoon internet haddii aad ka hesho oo aad jeclaato telefoonkaas qiimihiisa iyo telefoonka haddaad jeclaato, ka iibso, laakiin ha isticmaalin ilaa lagaa baaro. Haddii aadan baari karin, ha isku dayin fadlan inaad internet ka iibsatid telefoon. Naftaada halis ha gelinin. Halis badan ayaa ka jirto qurbaha, gaar ahaan dhibaatooyin kala duwan ayaa lagu geysan karaa. Telefoonka lagaa dhacaya, telefoonka lagaa dhacayo laftarkiisa adoo gacanta ku haysatid, inta lagu dhibaateeyo in lagaa qaataa dhici karto, in lagu afduubo oo for fun lagu dilo, oo meelahaas meedkaaga lagu ciyaaro, video laga duubto oo document ayaka leeyihiin ku samaystaan. Waxba ayaka uma ahan, laakiin is very important naftaada badbaadi. Fadlan iska ilaaliya dhacdooyin noocani oo kaleeto. Ilaahay naga badbaadiyo. Aad iyo aad baad mahadsantii walaalayaal. Muuqaalka waan idinku dheereeyey, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya arrintaasi. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.